Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi. Dowladda hoose ee Kismaayona waxa ay abuurtay dhalinyaro ka shaqeyn doona dib u soo celinta bilicda degmada Kismaayo. Maamulka Puntland waxa uu war ka soo saaray iskahorimaad ka dhacay magaalada Garoowe. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramaya inay ka mid noqdeen tahriibyaal ku geeriyooday dalka Griiga. Daawadeel, intaasi waxayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore, Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya oo maalintii shalay gaaray magaalada Addis Ababa ayaa maanta ka qeybgalaya shir madaxeedka Midowga Africa oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirweynaha 35aad ee Ururka Midowga Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana shirka ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale oo fara badan, kuwaasi oo lagu casuumay shirkan. Shirweynahan ayaa waxaa inta uu socda looga hadlayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika iyo hirgelinta hiigsiga ururka ee sanada 2020. Ayaa inta uu socdo waxaa looga hadlayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika iyo hirgelinta hiigsiga ururka ee sanada 2063-da, iyo sidoo kale waxaa looga hadlayaa wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay soo wajahayso qaaradda, kuwaas oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo cunno yarida, iyo sidoo kale cudurka COVID-19. Guddoonka shirka 35aad ee ururka ayaa ku baaqay in si wadajir ah wax looga qabto degenaansho la-aanta siyaasadeed ee ka jirta qaaradda oo dhowaan ay ka dhaceen dhowr afgambi oo military. Waxaa su-aal la iska weydiiyey in qaab dhismeedka siyaasadeed ee Afrika ee xilligan ka jira uu yahay mid xaqabtiri kara baahida malaayiinta qof ee ku nool qaaradda ee haysata dhibaatada saboolnimada, cunno yarida iyo cudurka COVID-19. Hogaamiyaasha dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirweynahan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona doorashadaasi ay kusoo baxeen xubno cusub oo ka tirsan golaha shacabka ee ka imaanaya Somaliland. Waryahayga Naciime Muxudiin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad dowladda federaalk ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 226 ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Maryan Maxamed Ciise iyo Khadiijo Cali Warsame, waxaana doorashada kursigaas kusoo baxday oo ku guuleysatay Maryan Maxamed Ciise. Musharax xildhibaan Maryan Maxamed ayaa lagu codeeyey cod gacantaag ah, iyadoo heshay 95 cod, saddex qof oo kalena ay ka aamustay kadib markii tartanka doorashada ay ka tanaasushay Khadiijo Cali Warsame. Kursiga Hoob 218 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Ibraahim oo loogu codeeyey cod gacantaag ah, waxaana tartanka ka tanaasulay Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen. Maxamed Cilmi ayaa helay 92 cod, halka lix kalena ay ka aamustay. Doorashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 270 ayaa waxaa kusoo baxay Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo qaab gacantaag ah loogu codeeyey, isagoo helay 97 cod, waxaana tartanka ka tanaasushay Mune Axmed Deeriye. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorashada maanta ka dhacday xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Saakana waxay noogu bilaabantay subax kale doorasho oo maaragtay Sabtiya. Sidii aan wiigga horeen ku ballannay, doorashooyinku waa iska sii soconayaan. Hadba kuraasta inoo diyaara, insha Allahu tacaala, ayaynu qabanaynaa. Saaka waxaynu qabanay saddex kursi oo kala ahaa laba raga iyo gabadh maaragtay oo kootida haweenka ahaa.
Marka saddexdaa kursi baa saaka inoo soo baxay. Insha Allahu tacaala annaga doorashada hadda waa naga sii gabagabo, kuraas yaro kooban baa noo hadhay. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu maaragtay ugu soo horeeya ee xataa ka horeeyaba xilligii 25-kii February inaanu doorashada kusoo gabagabayno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada la doortay ayaana ka hadlay shucuurtooda.
Runtii labada dana waa dareemi kartaa, qof kastoo aqlina wuu dareemi karaa markaad tahay musharax iyo markaad xilka ku guulaysatay. Farxaddu qof walba uu dareemi karaan dareemayaa inaan mar kale qarankii Soomaaliyeed iyo tolkaygii aan ku matalayo kursiga Beelweynta Makaahil ee mar kale kalsoonida siiyaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo tii dalkeeda iyo dadkeeda u adeegta si daacadnimo leh.
Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilaah, waayo juhdi badan iyo dadaal badan oo aan soo galnay maanta inaan guulaysanno waa Ilaahay baa marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ergada ii garatay inaan 4ta sanee soo socota haddii alla yidhaah inaan ku matelo kursigan una shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Wallaahi waa laba aad u kala duwan. Markuu hore dee waad ogtay qof tartan ku jira waa xamaasadiisu, waa muudkiisu aad buu isku bedelayaa iyo shucuurtiisu, laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baa iga muuqda. Culayskaana waxaan rajaynayaa hadday fuulay cusub, culays cusub baa hadday fuulay oo ah mas-uuliyad iyo inaan hadda kadib ah nin xildhibaan qaran ah oo u shaqayn doona qarankiisa oo adeegi doona. Tahay lafteeda iyada lafteeda ah mas-uuliyad culus. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mas-uuliyadda ii fudaydiyo.
Doorashada Golaha Shacabka ayaa si habsami leh kaga socota magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka, taas oo ah mid daahfuran oo lagu kalsoon yahay. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray iska horimaad ka dhacay magaalada Garowe, iyagoona digniin u diray kooxa la sheegay inay ka gacsadaan maandooriyaha, gaar ahaan khamriga. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya iskahorimaad ka dhacay magaalada Garowe oo ah caasimada Puntland. Iskahorimaadkaas ayaa dhacay xilli booliska magaaladaasi ay howlgal ka wadeen xaafadaha magaalada Garowe. Taliska booliska ayaa waxa uu sheegay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada booliska ee howlgalladaasi ku jiray iyo weliba kooxo hubeysan oo la sheegay in xilliga howlgalku socday ay ciidamadaasi iska hor yimaadeen. Taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Ilyas Isaaq Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay rasaas dhex martay booliska magaalada Garowe oo howlgal ku jiray iyo koox lagu sheegay inay ahaayeen cabtooy hubeysan. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo dhinaca booliska kasoo gaaray israsaaseyntaasi, waxaana dhinaca kale uu sheegay in kooxahaasi ay ahaayeen cabtooy islamarkaana arrimaha muqaadaraadka ay ku horanayeen. Waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka booliska ee magaaladaasi in iminka ay tallaabo ka qaadayaan kooxahaasi hubeysan ee ka ganacsada, buu yidhi, khamriga, waxaana sidoo kale uu sheegay inay halis ku yihiin amniga caasimadda iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Nugaal. Booliska ma uusan sheegin haddii weerarkaasi xala dhacay uu khasaare kasoo gaaray kooxdaasi ay ku sheegeen cabtooy hubeysan, hase ahaatee waxa uu sheegay in weerarkaasi ciidamada booliska aysan wax khasaare ahi kasoo gaarin, isagoo ku hanjabay inay ka hortegayaan kooxahaasi uu sheegay in khamriga ay ka ganacsadaan. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dhalinyaro Soomaaliya ay qeyb ka noqdeen tahriibyaal ku geeriyooday dalka Griiga. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
12 qof oo tahriibiyaal ah oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin ayaa meydadkooda laga helay magaalo yar oo Turkiga ku taal oo u dhow xuduudka Giriiga oo ay inta badan adeegsadaan dadka tahriibiyaasha ah ee doonaya inay galaan Yurub, kadib markii sida muuqata ay baraf galeen oo ay dhinteen, taasoo keentay in dagaal afka ah uu dhex maro labada dal. Kadib markii meydadka laga helay meel qabow ah oo u dhow magaalada Ipsala Arbacadii, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleyman Soylu ayaa ku eedeeyay ilaalada Giriiga inay si ula kac ah qaxootiga dib ugu celiyeen xadka. Abuubakar iyo Yaxye ayaa la xaqiijiyay inay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Giriiga, sida ay booliiska u xaqiijiyeen xubno jaaliyadda ka socda oo tagay goobta meydadku yaaleen. Weli waxaa jira meydad kale oo weli la aqoonsan la'yahay inay yihiin Soomaali.
Soylu waxa uu sheegay inay dadka dhintay ay ka mid ahaayeen koox 22 qof ah oo dib loogu celiyay Turkiga, wuxuuna bartiisa Twitter-ka la wadaagay sawirro aan fiicnayn oo sideed ka mid ah meydadka la helay oo ay ku jiraan saddex qof oo ku labisan funaanado gaagaaban iyo buumooyin. Maamulka gobolka ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay weli baadigoobayaan 10-ka qof ee haray, waxaana ay sheegeen inay fureen baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen. Wasiirka socdaalka Giriiga Notis Miraji ayaa beeniyay eedeymaha Turkiga, wuxuuna bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhimashada 12 muhaajiriin ah oo ku dhintay xuduudka Turkiga ee u dhow Ipsala in ay tahay musiibo, laakiin xaqiiqda ka dambeysa dhacdadan uma eka dacaayadaha beenta ah ee uu dabada ka riixayo Turkiga, ayuu ku yiri war qoraal ah uu soo saaray. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniga Cabdifatax Macalin Reedi warramay. Daawadayaal, warkan lacnaanta kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo.